Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelahay ka imaanayaan aawilku oo aanu hayno raadadkoodii.
War annagu Samaroon baa noo reer Bin Israa'iil ma nihin ee annagu waxaa nahay ummaddii Nebi Maxamed, Samaroon Siciid bana la yidhaha.
Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeelayso amnigayaga.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed nacalatullahi caleyk yaa yuhuud.
Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto.
Walaalahayga Soomaaliyeedoo dee noqon maysaa yuhuude, dee qayb waalida ka mid umbaan anigu u arkaya.
Caawa si fiican ilaa galabta ayaan u daawanaynay, yaan la taaban, yaan lala hadlin, waxa la gaarin lagu soo dhawaado xataa xafiisyadii hay-adaha amnigu joogeen.
Waxaan nii sheegayaa Hargeysa marka lagu idhaa nin yuhuudi a ku aqoonsaday, seed u farxi kartaa? Madilowda Ilaahay jacaylkiisii.
Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan.
Dee noqon maysaa yuhuude.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Caawa waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu waxoogaa bayaamino banaanbaxyo ka dhacay galabta magaalada Boorama. Banaanbaxyadaasi waxay ahaayeen banaanbaxyo lasoo abaabulay, raadraacooga waa haynaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa banaanbaxyadaasi inay amniga wax u dhimayaan, inaan loo dul qaadan doonin in amniga magaalada uu faraha ka baxo. Hore waxaa uga hadlay salaadiinta iyo cuqaasha iyo culamaudiinta oo masaajidada mar walba ka naadinaya. Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Waxaan ognahay meelaha laga hagayo banaanbaxyada. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa caawa, annagoo guddigii amniguna uu joogo, in aan wixii ka dambeeya habeenkaa caawa ah loo dul qaadan doonin banaanbax macno darro ah oo amniga waxyeeleynaya. Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan, carruurtan la adeegsanayo inay yidhahdaan hooyo iyo aabbo ka joog. Ciddii wax tabanaysa xafiisya maamul baa jira oo furan. Dhalinyarada wanaagsan ee sida fiican noola shaqaynaya ee nala socodsiinaya xogta waxaan ka dambaysa aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wanaag baad ka shaqaynaysaan, amniga magaalada ayaad hagaajinaysaan, mustaqbalka dadkiina ayaad ka shaqaynaysaan. Laakiin inta wax xumaynaysa waanu ka faraq iyo suul baa lagaga qabanayaa, loona dulqaadan maayo. Intaasi waa digniinta waalidiinta iyo ubadkooda. Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeelayso amnigayaga. Cidda waxaa ku jirtana waanu qabanaynaa, si fiican baanan usoo hordhigi doonaa caddeymahooda haddii Alla yidhaah markay dhamaystirmaan. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye, ciidankii amnigu berri wixii ka bilaabma waxay amar ku qabaan inay shaqadoodii amniga toos u qabtaan. Dhowristii iyo ilaalintii waxaa loo qaatay in laga faa'iidaysan karo oo ay gacmo sheeyana soo galaan, looma sii dul qaadan doona hadda wixii ka dambeeya. Fariintaasi waa kama dambayn, ha lagu wax qaato. Caawa si fiican ilaa galabta ayaan u daawanaynay, yaan la taaban, yaan lala hadlin, waxaa la gaarin lagu soo dhawaado xataa xafiisyadii hay-adaha amnigu joogeen oo nidhi lalama hadli karo. Taa macnaheedu maaha inay cabsi ku jirto xukuumadda iyo ciidanka amniga. Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelahay ka imaanayaan aawilku oo aanu hayno raadadkoodii.
Aniga oo Roodo Cali Cilmi oo u dhashay gobolka Awdal, waxaan diidanahay yuhuudda wayna aqoonsadeen la yidhi. Aqoonsigu ma aha nin madaxweynaha la hadlaya Israa'iil maaha, ee aqoonsigu waa madax badan oo Afrika leh oo Carab leh oo qolo walba leh ayaa dadka aqoonsanaysa. Talabaad waxaan nii sheegayaa Hargeysa marka lagu idhaa nin yuhuudi a ku aqoonsaday, seed u farxi kartaa? Maad ilowda Ilaahay jacaylkiisii? Nebigaaga diintii aad qaadatay maad ilowsan tahay? Gaala yuhuuddu dadka si xun bay u gashaa. Danta iminka dalka Soomaaliyeed ka soo gashay ee dalka ka soo gashay Berbere waxay rabtaa inay Carab duqayso, innagana dhibaata inagu dhacdo ayay u dhowdahay.
Markaa walaalahayga calamada la yaacayee aqoonsiga jecelow, cid aqoonsigaaga diidani ma jirto, laakiin midaan kuu sheegaya waa inaad jacaylka Ilaahay xasuusataa. Dhibaatada dalkaaga ku soo iman doona waa inaad ogaataa. Weliba waxaan odhan lahaa madaxweynaha imika isagoo muslima la xidhiidhaya, maxaa la yidhaahdaa, Jalaabiib la xidhiidhayaan sheegaya, qofka telefoonkaa ku siiyey ee ku yidhi Yuhuuddaa la hadal, qalad weyn buu dhigay. Aduu Islaam baad sheeganaysaa. Shayga Islaam la yidhaha ma taqaanaa inay Yuhuudda la col tahay? Ya waxaan nii sheegayaa, aqoonsigiina dadka xuni ma jirtee. Maalinta aqoonsiga laydin siinayo waxay nii imaneen dowlado waaweyn oo wata, maxaa la yidhaahdaa, sharcigii, laakiin nin Yuhuudiya aqoonsanaya oo telefoon baan kala hadlay, dee qayb waalida ka midun baan anigu u arkaya. Markaa waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeedoo, dee noqon maysaa Yuhuude. Calan Yuhuudiya kuma dhex arki kara anigoo Roodo Caliya. Calan Yuhuudiya ninka ku dhex sita Hargeysa, bal waan isbaranaynaa. Soo dowlad maliid carbal waan isbaranaynaa. Weli nimaan dhaaran anigu anigoo muslina maskaxdayda maan soo gelin waxyaabaha qaar, laakiin Islaam waa tahay, waanad ku eekaanaysaa islaamnimadaada. Aqoonsigaagana cidima diidana. Weliba ashahaadaan kuleeyahay imka xalay nacdal baa dhacday. Malaa'igtu way nacdaa Yuhuud, meesha ay joogsadaanna Ilaahay wuu nacdalaa. War sideed adigoo muslima waan maqlaya dumar lahaa hablaha iyaga waanu dhisaynaa, niman lahaa waa reer bin. War annagu Samaroon baa noo, reer Bin Israa'iil ma nihin ee annagu waxaa nahay ummadii Nebi Maxamed. Samaroon Siciid baan aniga. Adiga meeshan waa lagaa aqoonsado, aqoonsigaaga Bowramaa lagaa siiyey, waanad ku caanamaashay, laakiin Yuhuud baan soo dhawaysanaynaa iyo Yuhuud bay waxaasi annaga ceeb bay nagu tahay. Shareecadda Islaamka dib ugu noqo, culimadaaday noqotay, culimada Somaliland ha ku eegin carruurta waa la safahaadin, waxaan la wadwadee yana carruurtii nagaga gaaloobin. Carruurtii wada sidataan arkay anigu calamadii Yuhuudda, inama yar yaroo. War aqoonsiga muxuu kuu sidaa? Waa basaboor iyo maxay haydaanay iyo dalkaagoo dad laga dhexlaayo. Yuhuudi waxay ugu neceb tahay maa taqaan? Sawdigii kol Haashimiga sheeganaya ee Haashimi baan ahaan lahaa, maxaa kuu geynaya adiga Yuhuudiga? Soo afkaa kamaan odhan oo inaad Carab tahay maad sheegan. Maxaa adiga kuu keenay ninka Yuhuudiga? Waxaan kuu sheegaya, annagu ree Awdal haddaan nahay, annagu islaamnimaan ku dhimanaynaa. Aqoonsigaa kama xuni, laakiin waad nala soconaysaa. Sababtaan ku leenahay maa taqaanaa? Waad ku qasban tahay inaad qof Soomaaliya raacda, adaa ku qasbanaanaya, waayo jinsiga iyagu waa Muslim, dhulkana Muslim baa leh. Ninkii doonaya Yuhuudow oo dhulkiisa ugu tagaa kugu aqoonsatay, halkan Muslim baa iskale in lagu qariyaa ceeb bay nagu tahay. Markaa waana shahaadanaynaa laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamed naclatullah caleyk yaa Yuhuud.